Anigoo gargaare garabkeeda haaye, anigoo gargaare garabkeeda haaye.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta rootiinkeena wuxuu ka bilaabanayaa suuliga. Mideeda kale maanta meelaa loo socdaa, meesha loo socdayo isku sheegayo waaye thumbnailka iyo titleka intaba waa kasoo aragteen kolleyba, idinka wax neega qarsoomayo ma jirto, ma fahanteen? Soo dhawaadaan leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay dhahdaan Ifrax maalimahan maxaa ku maqneed? Maalimahan horta iska xanuunsanaa oo sidii hore YouTube-ka kuma ihi. Idinkana waxaan rajeynaya inaa ii dulqaadataan, ma fahanteen? Oo channelkana dee aa subscribe ka saartaan, saa subscribe saara niidhahay. Hargab xuna igu dhacay, si kale mataqaanaan, hargab xuna inuu igu dhacay maalimahan kugu dheh dhuunti dhan nabraa iiga soo baxay macalaa carabka. Markaas aniga dhan tacbaan noqday. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin, hadda waa isku fiicanahay, aad iyo aadaa u fiicanahay weliba. Waa lasoo qubeystay, dirac karisoo edab daranaa lasoo xirtay. Qoftii Ifraax aheedaa kugu dhehe maanta wayba socotaaya kugu dhehe xaafadda kama shidna. Videogan wuxuu ahaa shalay oo jimco ah ee tahay, maanta oo sabti ahaana cod saarayaa. Insha Allah biidnillaah beri oo axada oo galabtii 6da galabnimo ee tahay oo nii soo gaaraya, ma fahanteen? Soo marka insha Allah waxaan leeyahay subscribe saara channelka, like-tii, share-tii, commentigana waa xaggiina. Sida aragtaan maanta waxaa loo socdaa casuumaad. Casuumaadana guriga tuuma ka dhexdhaceysa, ma fahanteen? Casuumaadaasna qofka loogu talagalo waa arki doontaan insha Allah. Waxba igama hordhacayay. Habeen hore ballanta waxay ahayd Ifrax dhaqso imaaw, yaa inaa dhaqso imaada laisku ogaa, laakiin waa daahay, hurdaa kasoo dhargaya kugu dhehe, waa soo qubeystaa kugu dhehe, kaale iska arag leertaasi iyo qadqaadoos uma maleysan kartaan. Waa soo baxayaa kugu dhehe, hadda xaafadaaba u socdaabo. Ani block B aa deganahay, iyadana block C ee degantahay, saas maba u kala foginba. Ugu dambeyn xaafadda imaadayso, gurigii waxaa imaada fruit kala jarjar, cabitaanka la diyaariye, dee adduunkii dhanaa kugu dhehe saas u wada dhalaalaya kugu dhehe. Meeshaana kafe iiga cabaysaa, labada lugood inaa isdul saaratay. Markaas waxaa dhehe wallah waa soo daahay, hooshaada mar horaa qabsatay. Waxay taagan tahay yes, hoosheyda mar horaa qabsaday, cuntada mar horaa kariyey, hilibka mar horaa sameeyey, chickenka mar horaa sameeyey, bariiska mar horaa kariyey, baastada mar horaa kariyey, laakiin adii Farxiyo ay taagan tahay howsha nii taalo ayaa kasii daran. Miiska in la diyaariyo waaye, in alaabta wixii alaab casuumo adduunka waxaa ugu daran. Allah, casuumaad marka la sameynaya wallahi beeniima sheegay, alaabta wasaqda dadka dhan markay wada dhargaan oo la kala baxbaxo, alaabta hareyso wax ka xun ma laha. Yaa animugoo shalay waa daale, beeniima sheegaya. Anii Farxiyaa kugu dhehe hooshi aa galnay salaada maqrib marka la tukada kadib waxaa kasoo baxnaa kugu dhehe, wallahi beeniima sheegaya, 4 saaco habeenima kasoo baxnay. Intaas dhan hoolaa lagu jiraa kugu dhehe, kaale iska arag maasha Allah. Dee 20 iyo dhowr shay aa lagu diyaariya cunada dee, ma fahanteen? Hal saxan muusan ahayn, afar saxanna maysan ahayn. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Dee anaga waxaa saytina wax agteena kama ahana kugu dhahayn, dhaha ku dhufanaa wixii soo baxo, ma fahanteen? Meeshaan yaa walaalihii waa isku duuban yihiin allah, ma fahanteen? Walaalihii allah, ma fahanteen dadkan? Soo marka codka waxaa rabay markaa saarayo inay iyaga ila soo saarayna aada u jeclaa, laakiin maysan noqonin oo uma aana tegin, ma fahanteen? Maanta because aad iyo aad iskaaga xanuunsana, korka iska xanuunaye. Caawa rabay inaa u taga, laakiinse waxaa is dhahay hadda iska sii diyaari videoga, private ka sii dhig, kadibna dee dhac kaale iska arag. Ani mar haddaa sheeko galabeni ma sheegaye, wallaahi yaa kugu dhahe yaa inaana wax inaa qabta dhan ma jecli. Ugu dambeyn miiska saana kusoo baxay sidaan quruxda badan. War qoftaan qof tagtay oo tilaabsatay oo tagtay oo tagtay oo carartay oo tagtay oo kabaheeda gacmaha ku qaadata waay, ammaan leela marooya intaas dhan. Yaa kaal iska aragaa kugu reeb basbaas shidni, hilib ari, chicken, baasto, suugo, fruit, cabitaan. Yaa isheeg baaquligaas, baaquligan waxaa ku jira waxaa waaye kugu dhe fruit la jarjaray iyo adduun adduun macmacaana kugu dhe, sidaasaa kugu dhe, isku dhuuq kala dhuuq aa la dhahaa faaraha, ma fahanteen? Kaale iska aragaa kugu dhehee meeshaan itiyaa kugu dhehe aa ka qadeynay qado edab daran aanan hore loo maqlin, aanan hore loo arkin. Yaa miiskiyaa kugu dhehe sidaan quruxda badan oo kusoo Baxay waxa la sugaba hadda waxaa waaye martidii waa, mafahanteen? Martida sharafta leh aa la sugayaa kugu dheh, martida lasoo dhaweynayaa. Hal iyo ebra lagu dhufanaya miiskana kugu dheh siduu kusoo bixi doono. Horta gadaal dambe inaan iiga soo duubaa rabe, Ilaahay amarkiisa an markaa dharga maba dhaqaaqi kariba, ciladaasaa qabaa, ma dhargay. Waxaa jeclahay sariirta inaad toos u tagaa kugu dheh, wallaahi bila beenii ma sheegay. Waxaa jeclahay inaad iska nafiso oo sariirta aad tago oo aa iskala bixiyo aan jeclahay, ama aan hore ka seexdo. Laakiin haddaa seexdo maalintii waxay iga go-an tahay habeenkii, ma fahanteen? Hurdada waa iska ilaaliyaa. Marka waa karaa meeshaana sheekeynayaa, hadlooyaa, tripodkeyga oo ii taagan yahay. Martida uunbaa la sugayaa ayaa kugu dhahay. Martida hadda way soo socdaan, waa la doonay because liftigaa loo soo taabanayaa nambarka xaafadda, ma fahanteen? Marka wakaasahe meeshaan aniga gabdhaha sheekeysanana, codka waa nii fasix waaye because dee aniga cod maanta 12-ka erayada ma fiirin karo, ma jarjari kari, hooshaas maba jeclibo, inaa isdhibo dhan ma rabo, ma fahanteen? Saa u qoslaayay maanta, bismillahi raxmaan raxiim, walaa beenii ma sheegaya, qosolkaaga dhamaaday. Marka videogaaseti inaad soo aragteen, waa soo daawateen, ma fahanteen? Mayraja meesheedaa kasoo daawateen already, waa soo aragteen, laakiin aniga beriyaa nii soo gelinaya insha Allah, ma fahanteen? Marka kaasaa casuumaadana qof kale looguma talagelin, Mayrajo aa loogu talagalay, Muniir Cadey. Waatana ugu dambeena kugu dhe way iskeentay iida iyo happy to happy, ma fahanteen? Marka kaale iska aragaa kugu dhe, laabtaa la isgelgeliye, waa la is salaam salaantaa kugu dhe. Waxay socotay 2 saacadood, updateyada la iska dabageenay. Yaa maalinta waxaa isku keena dambeysay airportka laga soo wadaya kadib cidna ismaba aysan arkina kugu dhahay, ma fahanteen? Soo marka kaasaa Fartuma Habina tripod waxay soo gadata oo iyada la egaa kugu dhahay, sasa gacanta ugu wadaa, ma fahanteen? Marka kaale iska aragaa kugu dhahee. Marka Mayrajo walaahi masaakiin waan, walaahi bilaa Muniiro yaa waxaa waaya kugu dhahe farxaani, maasha Allah, kugu dhahe iska qosleele maanta oo dhan. Yaa maskiin waaya kugu dhahe, maanta oo dhan waa la iska qoslayaa, maasha Allah. Laakiin sheekaaley waay, ma fahanteen? Agteeda kuma ag caajisay sidaa kugu dhahe, waa lagu sheekeenaa. Yaa kaale iska aragaa kugu dhahe, sheekaba sheeko, yaa sheeko sheeko, yaa kaale iska aragaa kugu dhahe, sheekaba sheekee noo dhiibta, sheekaba sheeko, sheekaba sheeko, sheekaba sheeko. Saa marka insha Allah marka ugu dambeysana maana is arki doono, ma fahanteen? Insha Allah marar badan waa la is arki doonaa, fiidiyooyo qurux badanna waa niila soo gudbin doonaa insha Allah biidnillaah. Soo marka waa la qadeynayaa, qadada indhaha lagu dhufanayaa, ma fahanteen? Marka kaasaa maadaama dee oo fiidiyoga qadada manii soo gudbinin oo miiska aa wada fadhino, because waxaaba diidayaa intaas inaa waxyaalo jarjaro. Marka waxaan leeyahay videoga xigintaa ku kulmeyna, saasii nabadgeliya, bye bye.